Samafale Sakariye Maxamed Ciise Wadani ayaa 10 bilood ka hor waxa uu xareeyey uu ku xareeyey Daa'uud Siciid Aw Cismaan oo ahaa dhibano xanuunka dhimirka u xanuunsanaa muddo dheer, waxaana Sakariye ka kafaala qaaday xareyntiisa xarunta dhimirka Buuhoodle. Maanta ayaa laga saaray Daa'uud xilli uu miyirkiisa u soo laabtay.
Runtii maanta waxay ii tahay farxad aada u weyn. Waa maalin runtii quluubtayda aada ugu weyn ee kuna weyn quluub dad badan oo hore u daawaday muuqaalka Daawuud Siciid Aw Cismaan oo aan kula kulannay meel baadiye ah oo u dhow duleedka deegaanka Dhabansaare, gobolka Sool. Daawuud markii aanu soo bandhignay, isla daqiiqadiiba 5 sikin isagoo ku jira baraha Facebooka, waxaa markiiba khadka teleefonka nagula soo xidhiidhay walaalaha hay-adda HBA oo ah hay-ad ka shaqaysa gobollada SSC. Runtii HBA maanta waxqabadkeedii waad aragtaan oo waa Daawuud Siciid Aw Cismaan. Wax dhaqaala oo ay naga qaadeen ma jiraan, waxaba yaraatee shardi iyo shuruuday nagu xidheen ma jirto. Waxaba yaraatee markii aanu dhaqaalaha u helnay ee dadku lacagta soo ururiyeen, waxayna yidhaahdeen hadday ahaato $10 ahaatee Daawuud ka soo bixiya, ma jirto. Hadday hilib tahay, hadday dhar tahay, haddii ay tahay, haddii buu kuleeyahay xaaladiisa caafimaad, haddii ay tahay wax allaale wax kastoo Daawud uu u baahnaa, hay-addaasaa naga kafaalo qaaday. Waa tiim dhallinyara oo aqoon-yahan oo isu tegey. Meel cid fangaraysa ama cid gacan ku haysaana runtii maysan jirin. Kartidooda, aqoontooda iyo damiirkooda oo tusaya inay yihiin dad dalkan iyo deegaankan mandaqadan SSC wax u soo bartay inay yihiin, taasi dareenkeeda Daawuud baa ka dareen celinaya oo halkaasay ka muuqataa. Soomaaliduna waxay tidhahdaa wardhafoor buu ku yaallaa.
Saaka oo ah subax Axada, tirsiga taariikhduna uu yahay 8-dii bishii 10aad, 8-dii bishii 7aad 2018-ka, waxaan joognaa cusbitaalka dhimirka Buuhoodle, Buuhoodle Mental Hospital. Ujeedkaan halkan ujeednaana saaka waxaa weeye in aan cusbitaalka laga fasaxay ama laga saarayo bukaan dhibano ahaa oo horey cusbitaalka ugu jiray, oo markii la soo xareeyeyna halkan iyo saxaafadda lagala socday. Bukaankaas oo ah Siciid, bukaankaas oo ah Daa'uud Siciid Aw Cusmaan, oo markii la soo xareynayey Sakariya Saxaafi, Allah khayr ha siiya, oo saxaafadda ka baahiyey. Daa'uud Siciid Aw Cusmaan waxaa caafimaadkiisa iyo dawadiisa iyo cuntadiisa iyo damaanad qaaday oo kafaalo qaaday ururka xirfadlayaasha caafimaadka HBA, gaar ahaan xarunta Buuhoodle ee mentalka ama cusbitaalka dhimirka xafiiskiisa Buuhoodle.
Mar labaadka xaqiiqdii waxaan u mahad celinayaa Sakariye Maxamed Ciise oo xaqiiqdii ah shaksi saxaafadda deegaanka ka soo dhex baxay, gaar ahaana marka loo yimaado wax la yaqaan maxay deegaanka uu joogo. Xaqiiqdiina ninkan keliya aanan ahayn, dhowr nin oo hadda cusbitaalka qaarkoodna ka baxeen, qaarkoodna weli ku xaraysan yihiin keenay, mid walbana ugu tegay meel ay ah oo bannaan oo cidlo ah oo aan cidi markaa tagteen oo xaqiiqdii cidina aysan kaga war hesheen. Taasina waxay muujinaysaa in shaqadii saxaafadda ee saxda ahayd ee la dareemayey inuu raadiyey, oo saxaafaddu inta badan gebigeedu waxay soo saartaa wax aysan dadku arkin inay dadka tusto. Aad baan ugu mahad celinayaa Sakariya marka koowaad saamaynta ku yeelatay xooluhu waxa la yaqaan maxay aadka uga saameeyeen. Xaqiiqdiina waqtiga naloo keenay waqti markaas waxay ahayd dadku waqtiyadaa roob heleenoo waqti qof lacag la weydiiyey in mataqaana waxa lagu soo dhiiradaba aysan ahayn. Waxaan u arkaynay waxa la yaqaan maxay jaanis in qof noocaas oo kalea maanta intuu cusbitaalka yimaado aanu berritoole wax la yaqaan maxay isagoo oo qofkii ladan oo caafimaad qabo oo soconaya feedbackii ama natiijadii cusbitaalka la arko.
Waxaannu leenahay saaka waa subax ilaah. Daawud subaxdiina laga soo kaxeeyey ee halka aanu keennay iyo saaka waa laba kale ku duwan. Saaka waa nin kaamila, awala wuxuu ahaa nimaan dhimanna noolayn. Waxaannu leenahay mahad waxaa iskale Ilaah, mahadda labaadna waxaa leh Sakariye iyo xarunta. Waxaannu leenahay Ilaah Daa'uud saaka waa baxayaa, wuu caafimaad qabaa.
Waxaanu rajaynaynaa quruxda Ilaahay meeshaa cisayn iyo nolol iyo dhar iyo maydhitaan iyo qurux baanu cunaqabatayn ma leh oo wanaag baa yaal.
Oo sharaf baa taa.
Ka mid a Daawudow.
Waxaan bartay far Soomaaligii, wax ma qori karin, Qur-aankii baan bartay, waxaan bartay xisaabtii, kudhufadii baan bartay.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somnews TV, Werwid.